Su-aasha labaad waxay tahay, maadaama lagu fashilmay heshiiskii hore P&O Port, haddana heshiis cusub lala galay DP World, heshiiskaas ma la wadaagi kardhaan maantay, just now, ee golaha wakiilada? Waxaa jidhay maalin la weyto maraakiib badan oo ilaa laba iyo saddex gaarayay oo soo xiran waayey gelinkii horeeto, maadaama dekedda isu beddeshay khoori ay buuxsantay, wax shaqa aan laga qaban.
Waxaa jira, maadaama wasaaradda qaabishan tihiin, ciidamo ciidanka badda ah oo PMPF la yidhaahdo oo ah mariinka Puntland. Shaqada ay qabtaan iyo hawshaa waxay uga howlgeli waayeen, maadaama baddeena maalin walba la boobayo, cidina ayan ka hadlin. Su-aashaa waa qabnaa inaad maanta nooga jawaabtaan.
Heshiiskaasi heshiis cad buu ahaa, wuu yaalaa golaha. Golihii golahan ka horreeyeyna waa loo qaybiyey oo gacantay ku hayeen. Waxaa isbedelay oo keliya shirkaddii DP World oo ahayd mothership shirkadda ayaa hadda dowladda Puntland waxa ay markii dhibaatooyinka aan kaga soo warbixinay warbixinta ay dhaceen oo dib u dhaca leh oo howlqabad la'aanta leh oo dhimashada leh, ayay xukuumaddu waxa ay go'aansatay in shirkaddii mothershipka ahayd ee DP World inay shaqadii ku kalsoon tahay inay qabato oo iyadu ay qabato. Ciidanka PMPF waa ciidan runtii mandatekoodu yahay hadda ka hortagga dembiyada badda ku isman oo marin, hadday noqoto kalluun la xadayo, hadday noqoto smuggling badda maraya oo hubka dhoofintiisa iyo maaragtay dhibaatooyinka ina kaga yimaada waddamada jaarka aynu nahay ee dariska nahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa bilaabanaynaa, mudanayaal. Saaka sidaad aragtaan, sidii qorsho u ahaa, waa hortiinna fadhiya mas-uuliyiintii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxaynu ku guda jirnay la xisaabtankii xukuumadda, innagoo u marayna qodobka 64aad farqadiisa 17aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 62.7. Saaka waxaa inala jooga wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Wasiir Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Qaasim Maxamed Yuusuf iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Yuusuf Maxamed Wacays Edo. Sidoo kale waxaa jooga agaasimaha guud ee wasaaradda. La xisaabtanka waxaanu maraynaa dastuurka, xeeroosaadka iyo xeerar kale oo dalku leeyahay. Intaynaan bilaaban, waxaan soo dhawaynayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha. Ku soo dhowaada golaha wakiilada dowladda Puntland, mudanayaal. Waxaan hore ka gudageli doonaa shaqadeenna oo u badan su'aalo mudanayaashu ay ku weydiin doonaan. Su'aaluhuna waxay kugu socon doonaan toos, madaxda kale kula socotana way ka jawaabi karaan, laakiin su'aaluhu wasiirka ayay toos ugu socdaan.
Wasiirka waxaan weydiinayaa laba su'aal baan weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, wareegto ka soo baxday madaxtooyada oo lambarkeedu yahay 06 30-kii Nofembar 2020-ka, kuna saabsanayd wargelin ku socota maamulka dekedda Boosaaso, og wasaaradda gaadiidka iyo dekedda. Laga bilaabo 1-da Disembar waxaa maamulka dekedda Boosaaso lagu wargelinayaa in khidmaddii ay qaadi jirtay shirkadda P&O Port lagu shubo akoonnada noocaasa hebel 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 oo Salaama Banki iyo akoonka Amal Banki. Ma noo sheegi kardhaan akoonnadaas maanta yaa gacanta ku haya, yaa maamula? Heshiisyadii hadda la soo galay oo DP World ma ku jiraan? Su-aasha labaad waxay tahay, maadaama lagu fashilmay heshiiskii hore P&O Port, haddana heshiis cusub lala galay DP World, heshiiskaas ma la wadaagi kardhaan maantay, just now, ee golaha wakiilada, maadaama qodobka 64aad farqadiisa saddexaad iyo afraad heshiisyada caalamiga ah ee lala galo dowladda Puntland ay la gasho golaha wakiilada la horkeeno, ansaxshaan ama diidaan? Tan saddex, su-aal saddexaad baan ku darsanayaa. Abriil 28-deedii wafti uu hogaaminayo project manager dekadda Boosaaso baa yimi. Wasiirku iyo wasiir ku-xigeenku waxay ku soo dhoweeyeen aeroboorka.
Waxay sheegeen maalintaas, waxay sheegeen inay dardargelinayaan shaqada baaxadda leh oo ballaaran, dib dekaduna dekad caalamiya laga dhigaayo. Muddaa ka soo wareegtay, sida nagu maqaalaana weli bir meel lagama qaadin, ciid xafaaradoo meel la tuumiyey ama laga qaadana ma ogin. Waxaan la soconnaa oo kaleeto maraakiibta hadda waxaa jidhay maalin la weyto maraakiib badan oo ilaa 2 iyo 3 gaarayay oo soo xiran waayey gelinkii horeeto, maadaama dekadda isu beddeshay khoori ay buuxsantay, wax shaqa aan laga qaban. Gelinka dambe markay soo buuxsanto maraakiibtu ay soo xiran kardho, xilligaa lagu soo xiro, ayna la soconno dekaddu isay u shaqayso, lana sheegay dardargelin inay shaqadeeda inay ayaamahan soo socda ay shaqaynayso. Iyadana maxaa uga qorsho ah? Intaasay su-aasheeda ku koobanta.
Mudane wasiir, sida aan wada ogsoonnahay, dekedda Garacad bulshada ayaa si isku tashi ah ku dhisatay. Maxaad kaga qayb qaadateen dhismaheeda oo gebagaba maraya? Maxaad dhiirigelin ku bixiseen? Maxaase idinka qorshaysan mustaqbalka iyo hadda oo la joogo dekedda Garacad? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda waxaan weydiinay, mudane wasiir, insha Allahu tacaala, sidaa xustay aan xogaalka u nahay, bisha 10aad waxaa la furi doonaa tikadii Garacad. Waxaan xogaal u ahay ilaa hadda xafiisyadii dowladdu ka howlgeli lahay ee tikada loogu talagalay inaan la dhisin. Markaanuu su-aasheedu waxay tahay, goormaa la hirgelinayaa xafiisyadaas dowladdu ku shaqayn doonto, insha Allahu tacaala?
Su-aasha koowaad, badaheenna dhibaato xoog leh iyo xaaluf baa ka jira. Waxaana tihiin wasaaradda u xilsaarayd sida ku qoran mandate-ka haddana aad noo sheegteen ka hortagga dembiyada, inkastoo si kala duwan ay u qoran tahay documentiska aan hayno, laakiin guud ahaan waxaa tihiin wasaaradda howlaha u xilsaaran. Dhib weyn baa ka jirta iyo xaaluf iyo hantidii ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo gacmo shisheeya ku dhammaanaysa, wixii asset ka ahaana la burburinayo, xeebaha kalluumaysatadina dhib badni ka haysato, una eeg arrin badii la nabaad guurinayo. Waxaa jira, maadaama wasaaradda qaabishan tihiin, ciidamo ciidanka badda ah oo PMPF la yidhaahdo oo ah mariinka Puntland. Shaqada ay qabtaan iyo hawshaa waxay uga howlgeli waayeen maadaama baddeena maalin walba la boobayo, cidina ayan ka hadlin. Su-aashaa waa qabnaa inaad maanta nooga jawaabtaan, maadaama ay yihiin ciidamo badda u xil saaran. Tan labaad, arrinta dekeddu muddo dheer bay soo jiitantay, ilaa 6 sano ku dhow. Dowladdii dowladdan ka horreysa baa soo bilowday. Su-aalo badan baa shacabka ka imanaya iyo dadweynaha, dhaliilo badan baa jira. Meeshay maanta joogto ma ahan inay joogto, xataa wixii loo baahnaa 1% kama hirgelin. Mar walbo aanu wasiirada u yeerona jawaabo isku mida bayna siiyaan oo meeshii aan dhaafin. Waxaan maanta u baahannahay si cad oo faahfaahsan. Waa ognahay waxqabadka dekeddu meeshuu marayo iyo sida ay tahay, deegaamadan ka soo jeednay weeye matalo, in aadna siisaan detail sida wax loo qabanayo, muddada wax ku dhammaanayaan iyo heshiisyadii la galay, maadaama aan nahay golihii shacabka, inaanu si detail ah uga baareen degno, u akhrino, aad noo soo gudbisaan si aanu ula wadaagno shacabka reer Puntland, aynuna u hagaajino shaqooyinkeeda, shuruucdana aynu waafajino.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waa koobkoobaynaa maadaama goluhu badan yahay, su-aaluhuna badan yihiin. Awalan waxaan ka bilaabayaa, u mahad celinayaa Xildhibaan Maxamed Cabdullaahi. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay qaabkii naxariista lahayd ee uu u qeexay in wasaaraddu ay u baahan tahay inay waqti hesho. Waxaan rabaa insha Allah inaan ku xejiyo Xildhibaan Khadar oo na weydiiyey xafiisyadii tekeda Garacad. Gabagaba weeye, tekeda way dhammaystirmatay, xafiisyadiina hadda on the process weeye. Dhulkii laga dhisi lahaana waa la isla maaragtay qaabeeyey, waa la isla tilmaamay. Hawshaasna hadday bilaabanaysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu xafladda tekeda xarig jarka inay isla socdaan iyo dhismaha xafiisyadaas. Waxaa ku xigay Xildhibaan Jaabir. Su-aashiisi waxay ahayd maxaad contribution ku leedihiin maadaama ay dad maaragtay shacbi ah ay dhiseen tekeda Garacad, Mudan xildhibaan, aad iyo aad ba u mahadsan tahay, waa su-aal muhima. Dekadda Garacad hindisaheeda iyo maaragtay in meeshaasi ay ka dhisanto, doorka dowladda wuxuu ahaa number one. Waxaa ku xigay dowladdu contribution ay leedahay oo ay kaga qayb qaadatay oo dhan maaragtay dhaqaale ah oo dhan maaragtay dekaddu meesha kamaba dhisanteenba haddaysan awoodda dowladnimo aysan haysan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dowladda waxa weeye contributionkay ku leedahay dekadda iyo dhismaheeda marka ay soo dhammaystirmato howlaheeda on the processka ah oo lagu heshiiyey qaabkay u howlgeli lahayd iyo nidaamkeeda iyo hadda gacanta lagu hayo dhammaystirmo, inaad aragtaan saamiga ay dowladdu leedahay oo ay kaga qayb qaadatay dhismaheeda. Xildhibaan Faysal waa mahadsan yahay. Runtii waxa ay su-aalihiisu ahaayeen saddex su-aalood. Waxaa number one ahaa heshiiskii hore ee ay ku fashilantay shirkaddii P&O, maadaama looga guuray heshiis cusub. Su-aashaas saasaan u fahmay. Mudane xildhibaan, waa mahadsan tahay. Shirkaddii P&O heshiis baa lala galay 2017-kii dekedda magaalada Boosaaso inay dhisto oo extensionkii iyo ballaarintii dekedda ay iyadu samayso. Heshiiskaasi heshiis cad buu ahaa, wuu yaalaa golaha. Golihii golahan ka horreeyeyna waa loo qaybiyey oo gacantay ku hayeen. Waxaa isbedelay oo keliya shirkaddii DP World oo ahayd mothership shirkadda ayaa hadda dowladda Puntland waxa ay markii dhibaatooyinka aan kaga soo warbixinay warbixinta ay dhaceen oo dib u dhaca leh oo howlqabad la'aanta leh oo dhimashada leh, ayay xukuumaddu waxa ay go'aansatay in shirkaddii mothershipka ahayd ee DP World inay shaqadii ku kalsoon tahay inay qabato oo iyadu ay qabato. Marka hawshaasi heshiisku waa heshiiskii, shirkadda noo qabanaysana waa DP World oo shaqada saasay ku fulinaysaa. Waxaan u malaynayaa warkaa inuu cad yahay. Waxa su-aashiisa labaad ay ahayd, waxaa yimi howlwadeenkii ay usoo magacowday shirkadda DP World dekedda, waxqabad la'aan buu halkaas sheegay. Runtii horta howlaha dekeddu marxaladay soo mareen. Hadda waxaan u malaynayaa aniga waxaan kusoo beegmay oo Ilaahay ii makansiiyey xilli howlaha caqabadaha ahaa laga soo gudbay oo waxqabad loo soo gudbay. Marka shirkadda DP World safarkii aan halka ku qeexnay ee bishii afraad ee sannadan ayaanuba isku soo afgarannay inay hawshii dib u bilowdo, hawshii iyadu ay dardargeliso, shaqadii bilowdo. Marka imaanshaha iyo waktiga isdaba yaallo ilaa bishii afraad ilaa hadda oo aanu shaqadii dib ugu wareejinay, waxaan u malaynayaa inaan wakti gaaba jirin. Waxa qabsoomayna ay ahaayeen safarro iyo qalab qaadasho iyo magacaabista howlwadeennada, injineeradii iyo processka hawsha. Marka arrintaa waxaan u malaynayaa inaan firaaqaba jirin. Waxaa jira oo su-aashiisa saddexaad ahayd xildhibaan Faysal, maraakiib dekedda ku xiran weyday. Mudane xildhibaan, mudane guddoomiye, mudanayaal, dekeddu waad ogsoon tihiin waxay leedahay channel gaadiidku soo maro oo runtii waxay leedahay season biyaha ah oo low tide iyo high tide ah, maray biyuhu kor jiraan iyo maray hoos jiraan, iyada oo gaadiidku biyaha lala sugo mararka qaybtood mooye. Wakhtigaasna waxay ahayd wakhtigii aysan dekaddu xafaarnayn. Marka hadda dekaddu way xafaaran tahay, ma jiro gaadiid soo geli waayey haddaysan dhicin dhanka cimilada, dabayl dhacaysa, badda oo si zaa'ida caari u ah, oo waad garan kartaan oo baddu mararka qaybtood aad bay caari u noqota. Marka su-aashaasna waxaan rabaa inaan halkaa kaga gudbo. Xildhibaan Xaamud waa mahadsan yahay. Wuxuu yidhi badda waxa ka jira, maadaama ay wasaaraddu u xil saaran tahay deegaan badeed baaxaddiisa aan halka ku qeexnay, inay ka jirto dhibaatooyin loo geysto. Marka runtii wasaaraddu waaga hore dee dekedaha iyo bay ku mashquulsanaan jirtay, laakiin hadda annagu processkaas waa ka leexanay oo waxaanu rabnaa xeebta dhirirkaa la eg inaanu dhibaatada laga sheegayo daboolisteeda, helista imkaaniyaad lagu badbaadiyo dadka badmaaxayaasha ah, intaasba inaanu waxa weeye aanu ku foognaano. Marka hawshaas qorshahay noogu jirtaa, waa taan meesha ku sheegay. Ciidanka badda Puntland ee PMPF.
Maxay yihiin? Maxay qabtaan? Wada shaqayn intee la-eg baad leedihiin baan u gartay su-aashii labaad. Mudane xildhibaane, waa mahadsan tahay. Ciidanka PMPF waa ciidan runtii mandatekoodu yahay hadda ka hortagga dembiyada badda ku isman oo marine police bay u shaqeeyaan, oo waagi hore mandatekoodu wuxuu ahaa pirateka. Muddadii pirateka waa laga soo gudbay, hadda waa marine police bay ku shaqeeyaan. Wada shaqayntayaduna waa mid succeed ah, oo wixii badda laga qabanayo iyo wixii badda dembiye ka dhaca waa ciidanka keliya ee awoodooda ka howlgala badda. Annaguna waxaanu leenahay awaamirtii wada shaqaynta, meesha laga howlgelayo, dhibta ka dhacday waxay tahay, isdultaageeda, hadday noqoto kalluun la xadayo, hadday noqoto smuggling badda maraya oo hubka dhoofintiisa iyo maaragtay dhibaatooyinka ina kaga yimaada waddamada jaarka aynu nahay ee dariska nahay, waxyaabahaas oo dhan ayay ka hortageeda leeyihiin, waxayna u howlgalaan si dhammaystiran, habeen iyo maalinna waa shaqeeyaan. Waa uga mahad celinayaa shaqada ay u hayaaneen maaragtay dowladda Puntland. Okay, su-aasha saddexaad waxaan u malaynayaa Xildhibaan Xaamud, sidee aad noogu qeexaysaan waxqabad la taaban karo? Mudane xildhibaan, mudane guddoomiye, mudanayaal, markan maadaama marxalad fara badan ay soo martay tekadu oo dhibaatooyinka ay wax u qabsoomi waayeen ay noqdeen kuwo maaragtay aanu hadda dib aynaan ugu noqonayn isu sheegistooda, waxaanu leenahay qorshe ka gedisan qorshayaashii hore. Hadda heshiiska aanu shirkaddan ay wax ku qabanaysaa wuxuu yahay 6 bilood qorshe howleed ah oo aanu jecel lahay inaanu haddaba aanu idinku dirno WhatsApp groupkiina si aad u dul istaagtaan shaqooyinka soconaya iyo waxa ballantu tahay 6daa bilood inay qabsoonto. Marka waxaan filayaa dee waxa weeye war xumow laguwaabuu noqonayaa wakhtigii dheeraanayay iyo shaqadii gaabku gelayay. Runtii hawsha heshiiska dib ugu noqon mahayo, heshiisku waa heshiiskii hore. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Inuu qoray warbixintayda hore ku jirtay ee ahayd in markay dhibta dhimashadu dhacday, shirkaddii P&O dalka ka baxday, in muddadii ay ka maamulaysay P&O dalka magaalada Dubai hawshii tekedda, inay dowladdu go'aan qaadatay, madaxweynuhuna uu dib ula soo wareegay shaqadii administrationka iyo nidaamkii tekedda lagu maamulayay, maadaama marka hore heshiiska kambanigu ay ku jirtay inuu shaqada isagu engage gareeyo qabashada dakhliga tekedda oo ah port charge iyo cargo taxation, waana dakhliga tekedda ka soo xarooda. Arrintaasi waxay ku soo wareegtay xukuumadda muddo hal sano gudahooda oo ay socotay wadahadalka aanu ku dalbanayno inay shirkadda DP World dhismaha tekedda dhisto ayay xukuumaddu gacanta ku haysay. Haddana akoonnada iyo shaqadii tekedda iyo maaragtay dhammaan waxay dib ugu wareegeen shirkadda DP World. Marka hawshaasi hawl dawliya oo nidaamka dawliga ah martay oo processka dawliga ah martay oo waajibaadka shaqo ee dowladnimo laga gutay ayay ahayd. Aad iyo aad baa umahadsantihi.